Qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa Ilaahay u ballanqaaday guurka.
War horeha loo guursado.
Laakiin marka guriga la tago, real life baa la galaa, nolosha dhabtaa kumaa tahay markaasaa la ogaanaya.
Aroos baa lagu leeyahay, $30,000 bay ku bixiyeen aroos.
Hadday fuqaro yihiin oo waxba aynan haysanin, Allah baa deeqayaa.
Haddii qof kuu imaado oo diintiisa, akhlaaqdiisa aad ku qanciso, hore ka guuri. Ha dhihin lacag muu haystaa, ha dhihin muxuu ku biili doonaa.
Haweenka dhalmada badan oo nimankoodana jecel guursada.
Marka qofku markuu guursado, deganaan iyo qanaacu helaa, wuu qaboobaa.
Fanaaniin baa loo yeedhay, fanaaniin maxaa ka dambeeya? Laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso, 2 bilood ma gaadhana way kala duulaan. Ilaahay wuu kala qaadaa markiiba, laanna marka horeba macsiya lagu dhisay.
Ilaahay amarkiisa qaatoo guursada, isaguna ballantaa uu idiin qaaday ah inuu maalqabeen idinka dhigi doono wuu idin siin doonaa.
War dumaro, horeha loo guursado. Haddaan caafimaad doonayno, hore aan u guursano. Dhibaatooyin fara badan aan dareemayno, stresska, isku buuqa, dhibaatooyinkaa faraha badan la jiraay, daawadiisu waa kaa weeye.
Gurigu kala sarrayn ma laha bay idhahdeen, ninkiiyo gabadha waa iska siman yihiin. Dabeetana wuu burbura. Bini aadamku hadduu wada nool yahayba, waa inay jirtaa cid wax idaaraynaysaa, cid wax maamulaysaa waa inay jirtaa. Sinaani ma jirto.
Lama jeclid dumarka qaraabadaada in lagu sameeyo waxa aad ku samaynayso dumarka kale.
Waagaas hadduu Nebi Maxamed uu amar uu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo dhallinyarada fitno uu ka ilaalinayo, khayr uu la rabay amar bixiyey, zamanka maanta aan joogno waa ka daran tahay.
Mar kasta oo gabadhu ay da-deedu sii weynaato, iska shaqayso, wax iska baro, master ku dar, laba master ku darso, saddex master ku darso, waa mar kasta oo ugxanteeda ay yaraanayso, waa mar kasta oo ilmo caafimaad qaba aanay gabadhaasi inoo dhalin.
Waa baranayaa lagu leeyahay. Guurku barasho ma aha, hasaawuhuna barasho ma. Runta waxay imaanaysaa markii la isguursado.
Guurka in la fududeeyo, dhallinyarada loo fududeeyo si caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo akhlaaqdu ay u qurux badnaadaan.
Gabadha haddii lagu guuriyo waa lagu siinaa lagu yidhaha, meelaan iska fadhiisana hadhihina, xoogaa uu jarbixi adigana maarata gabdhaha wixii laga bixin jiray iyo maharkii iyo gabdhaha xaqii lahaayeen bixi.
Nin wanaagsan oo u qalma oo gabadha dhaqan kara haddii la helo, daanu doono ha ahaado, gabdhaha la guuriyo.
Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas.
Waa darsi duruusta dhallinyaradu inay wax ka qaadato u baahan.